Iyadoo weli ay socoto baaqyada khayladhaaneed loo dirayo xukuumadda Somaliland ee ku wajahan abaarta ka taagan gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn, ayaa waxaa maanta baaqani khayladhaan diray xildhibaano dhowra oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, waxayna u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa gurmadka abaareed ee loo fidinayo ka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmadaasi Ceel Afweyn. Dhanka kale, maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hind ayaa baaq u diray dhammaanba hay-adaha ka howlgala degmada Ceel Afweyn inay ka qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmadaasi Ceelaf.
Baxeen way idin muuqdaan. Waxaan soo leenahay dadkii bay maanta ay maraysaa in la badbaadiyo. Waxaa taagan biyo la'aan iyo baadka kii dadka oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan runtii looga fajacay. Waxaa ka dhacay ayaga candlelight oo keentay 100 bilowr oo biyo ah. Waan ugu mahad celinaynaa cid kastoo wax dee tartay shacabka. Waxaan leenahay qolyaha hay-adaha kala degan ee DRC iyo ay ka mid yihiin iyo World Concern ha ka qayb qaateen gurmudka dadka iyo FAO iyo hay-adaha badan ee caalamiga ah ee degmada aan wada shaqaynta leenahay. Ayaan halkan anigu baaqiga yahay ku wajahan inaan uga diro.
TV-ga Horn Cable leenahay aad baad u mahadsantihiin, iyaga oo doonaya xogaal u noqdaan xaaladda abaareed ee degmada ka jirta ama hay-ad kaloo samafal ha noqotee. Dadku way duruufaysan yihiin, xaalad adag bay ku jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa idinku aan waxba faraha ku siin inaydan dadka u tegin. Xaaladdu aad bay u daran tahay, gaar ahaan marka loo eego jiidaha degmada Ceelafweyn iyo ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay goboladan ha loo soo gurmado. Qurba joogga reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Ceelafweyn, waxaanu leenahay dadkiinii way aad bay u tacabsan yihiin. Waad ogeedo galbeedka markii dhibaatadu ka dhacday, waxa weeye ilaa iyo ardaydii baa xoole lacag laga ururiyey. Waxaad moodaa markaa arrintan dowladdu inaanay aad iyo aad ugu jajabnayn dhibaatada bariga ka dhacday. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga soo jeedinaya xisbiyada qaranka, aan leeyahay hawshaa waa inaad ka qayb qaadataan. Waxaan tiifiyadiina waalay, xisbi hebel baan ka baxay, xisbi hebel baan galay. Maantana meeshan ma taallo wax xisbi la yidhaahdo, xaalad adag baa lagu jira.
Qayladhaanta koowaad Ilaahay baynu u diranaa. Qayladhaanta labaad dadka bini'aadanka ah, muslimka ah, dowladda ah, dowladaha ah baynu u diranaa. Iska wada howlaha kale waxaanu leenahay, war maanta dadkii aa kuraasta ku doonaysiin waa dadka noocaasa, waa dadka sidaasa. Waxaanu leenahay wixii la hayo awood iyo wixii la hayo fikrad iyo wixii karti la hayaba ha la isugu geeyo.
Iyo Horn Cable TV ugu mahad celina, waayo markaa saankooda ay qaadeen waa mid dhab ah. Dhul ama xisbiyo ama xukuumaddu ma dadaalkeedu ma yara ee kulle waxaan dhaliisheedu koo saaraya qorshaheeda xun, way qorshe xun tahay.
Weyn Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.